Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Gaar ahaan waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa walaac xoogan oo la soo dirsay qoyska wasiir Janan, xilli la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, maamulka Jubbalandna ay beeniyeen inuu tagay magaalada Kismaayo. Warar kalen barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Dhuusamareeb, xilli xaalada cakiran ay ka jirto magaaladaasi, Galmudugna ay yeelatay ilaa saddex madaxweyne. Warar kale aan barnaamijka ku faaqidayna waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay war lama filaan ku noqday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu weydiistay taageero, iyo dowladda Faransiiska oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagalno barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan.
Ehelada wasiirka amniga Jubbaland ayaa shaki muujiyey tan iyo markii ay soo baxday warka ay baahiyeen booliiska Soomaaliya oo sheegaya in uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan. Ayaa waxaa walaac muujinaya qaar ka mid ah ehladiisa. Nabadoon Aadan Maxamed Guromo oo ah nabadoonka wasiirka ayaa sheegay in ay shaki ka qabaan in wasiirka ay dowladda dishay, islamarkaana wararka sheegaya in uu baxsaday aan waxba ka jirin. Nabadoonka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xiriiro badan la sameeyeen meelo kala duwan, balse aan weli meel lagu sheegin, isla markaana ay aaminsan yihiin in la dilay ama uu meel qarsoodi ah ku jiro. Annaga tuhun weyn ayaa qabnaa, meelo badan ayaan la xiriirnay, sida deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, welina meel laguma sheego. Dowladda waxaan ka rabnaa in ay noo caddayso, ayuu yidhi nabadoonka. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah uma faahfaahin sida uu ku baxsaday wasiirka amniga Jubbaland, halka maamulka Jubbaland ay sheegeen in nolol iyo geeri intuba ku hayn. Xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo hal arrin darteed u gaaraya Dhuusamareeb iyo xaalka oo allow sahla. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu u xirxiran yahay in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Haddii aan la faragelin xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana laga digayaa inay sidan ka sii darto. Sidaasi darteed ayuu madaxweyne Farmaajo ugu wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo oo sababo amni darro magaciisa u qariyey ayaa u sheegay Guuxa Wararka in madaxweynaha uu la fariisan doono dhinacyada quseeya siyaasadda Galmudug oo ay ugu horeeyaan hoggaanka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ah saamileyda ugu adag ee diidan dhismaha maamul loo dhan yahay oo ka hirgala Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer ku noqnoqday Galmudug, isagoo oona meel wanaagsan soo gaarsiiyey dhismaha Galmudug oo hadda xaaladiisa aan wanaagsanayn. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, inkastoo la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha uu gaarayo magaaladaasi. Maxaa ka soo kordhay kaamirooyinka la qarxiyey? Waxaa magaalada Muqdisho laga maqlay jugta qaraxyo culuskaasi oo la sheegay in lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinka ku xiran laamiyada Muqdisho ee qaybta ka qaadanaya sugidda amniga ee magaalada Muqdisho. Kaamirooyinka la qarxiyey ayaa ku xirnaayeen wadooyinka wadnaha Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka tegay wadada Maka Almukarama oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dhowr kaamirooyin ah la qarxiyey, isla markaana gebi ahaanba la burburiyey. Goobaha wadooyinka ah ee lagu xiray kaamirooyinka ayaa waxaa inta badan bar kontarool oo gaadiidka lagu baaro ku leh ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysay in la qarxiyo kaamirooyinka ku xirnaa wadada Maka Almukarama. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta keentay in la qarxiyo kaamirooyinka ku xirnaa wadada Maka Almukarama. Haatanna Nairobi. Kulan Nairobi ku dhex maraya Deni Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan aan caadi ahayn ku yeeshay madaxda maamulka Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiin mucaarada. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey gudoomiyaha degmada Gaarisa, Cali Bunow Qorone. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed ee dalka Kenya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa sheegayo in madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya ee maalmaha Nairobi ku lahaayeen kulan ay uga tashanayaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2020, 2021. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka oo kulamo gaargaar ah maalmo ka hor ku yeeshay Nairobi ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashada 2020, 2021. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa isku xulafaystay sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca ku jira dowladda Soomaaliya oo ah in ay samaysato wakhti kororsi ama in ay qabato doorasho kuushubasho ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale labadan madaxweyne ayaa shir ugu soo dhammaaday magaalada Boosaaso, waxayna ku diideen dhowr sharci oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo James Swan ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo doorashada 2020, 2021-ka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxaa kulanka ku falanqeeyeen xaaladda Galmudug iyo doorashada maamulkaasi ka socota, iyagoona labadooda isla qaatay in doorashada Galmudug ay noqoto mid howsheeda loo wada dhan yahay iyo heshiiska lagu yahay qabsoomidda doorashada, islamarkaana ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay doorashada Galmudug. Sheekh Shariif iyo James Swan ayaa sidoo kale ku taliyey in xal deg deg ah loo helo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Ugu dambeyn, Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saamileyda siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay kaalin weyn ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shaakir ayaa taageero weydiistay dowladda Soomaaliya, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, ha yeeshee xubno xildhibaano Ahlu Sunna ay soo xushay u doorteen madaxweyne ayaa ka hadlay howlaha doorashooyinka Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb iyo khilaafka hareeyey doorashada. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in hoggaanka Ahlu Sunna ay raadinayaan midnimada Galmudug, islamarkaana ay dhiseen Galmudug dhammaystiran, loona baahan yahay in dowladda taageerto. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in dowladda ay ku fashilantay dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ha yeeshee ay iyagu ka soo hormareen. Waxaana uu sheegay haddii ay arkaan maamul midaysan oo loo dhan yahay ay taageeri doonaan. Waxaa wax laga weydiiyey howlaha doorasho ee dowladda ka wado Dhuusamareeb, waxaana uuna sheegay in dowladda ay ka rajaynayaan inay u tanaasusho shacabka Galmudug, islamarkaana ay maamulka ay dhiseen ay taageeri doonto. Xildhibaanada Galmudug ee garabka Xaaf ayaa madaxweyne ku-xigeen ku doortay Gaalkacyo. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa waxa ay doorteen madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulkaasi kadib doorasho ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa loo doortay Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye. Doorashooyinka iska soo horjeedo.
Ayaa waxa ay ka kala soconayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan Dhuusamareeb maamulka Galmudug. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xaaladda maamulkaasi. Sidoo kaleeto garabka Xaaf ayaa guddoomiye baarlamaan Galmudug doortay. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi kadib doorasho ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Xareed Cali Xareed ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Dhuusamareeb waxaa sidoo kale lagu doortay Sheekh Shaakir oo isna noqonayo madaxweyne cusub ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay doorteen xildhibaano garabka Ahlu Sunna. Wixii warar ah ee ku soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Faransiiska ayaa eedeyn u jeedisay Turkiga. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku eedeeyey in uu jebiyey ballankii uu qaaday ee ahaa in aanu Liibiya faragelinaynin. Macron wuxuu sheegay in maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin calooshood u shaqaystayaal reer Siiriya ah arkay iyaga oo Liibiya gaaray. Erdogan weli kama jawaabin hadalka ka soo yeeray Macron. Bishan horaanteeda ayaa hogaamiyayaasha dunida ballan qaadeen in aanay faraha la galaynin dagaalka sokeeye ee ka socda Liibiya, waxaanay wacad ku mareen in ay u hoggaansamayaan cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay saartay dalkaasi. Turkiga wuxuu taageersan yahay xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli, halka Faransiiskuna xiriir la samaystay xukuumadda taalidka ku ah iyo generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Haftar. Tan iyo bishii Abriil 2019 ayaa xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waxay iska difaacaysaa guluf ay ku qaadeen dagaalyahanada Jenaraal Haftar daacadda u ah.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaya isma dhaafno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo sar channelka si aad wararkeenna u rukumato.